Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan iyo Eritrea ha samaystaan isbahaysi lagu difaacaya badda. Haddii ay samaysan waayeen, ha u diyaar garoobaan gumaysi iyo dagaal mid walba lagu gowracayo. Warbixin culus oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale buudka kula tumatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump: "Waan ku faanaa Soomaalinimada, waana ku faraxsanahay." Trump uu sakiin liq. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed oo wacad ku maray in awood uu kula wareegi doono dekedda Casab. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dagaalka xiisadda u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Abiy xabsiga ma ka saari doona uu ku sheegay waddankiisa? Madaxweyne Afwerki waxa uu yidhi waa beenta, riyada ka toos. Dalalka deriska ee Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda waxay ka gudubtay hanjabaad, dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale ficil ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo lagu wado inuu farageliyo xiisadda dalalka deriska ah ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalalka Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale Jabuuti ha samaystaan isbahaysi ay ku difaacayaan badda. Taasi haddii ay dhici weyso, ha u diyaar garoobaan gowrac in la gowracayo. Yay taa cidda gowracaysa haddaba? Siyaasiga mucaaradka dalka Kenya Faarax Macalin ayaa ugu baaqay dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan inay samaystaan isbahaysi isdifaac oo wada jira si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay damaca dhulballaarsiga ee Etoobiya, xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu xoojiyey baaqyadiisa ku aadan helitaanka marinbiyood badda Casar. Qoraallo la xiriira ama qoraallo xiriir ah oo uu soo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayuu siyaasiga Faarax Macalin Dawaar ku eedeeyey hoggaanka Etoobiya inay wadaan gorgortan kibir uu ku jiro oo ku tiirsan taariikh mugdi ah oo ay been abuureen iyo sidoo kale taageero aan xad lahayn oo reer galbeed. Wuxuu ka digay in Abiy Axmed halis ugu jiro inuu dardar geliyo burburka Etoobiya, isagoo u adeegsanaya dhulballaarsi aan sharci ahayn oo aan laga fiirsan. Etoobiya waa dal aan bad lahayn, laakiin sidoo kale waxaa sidaas u ah Uganda, Ruwanda, Burundi, South Sudan, ayuu yidhi siyaasiga Faarax Macalin Dawaar. Dalalka aan badda lahayn marino badeed kuma raadiyaan inay dhul qabsadaan, waa inay diriskooda kala xaajoodaan sidii ay marin u heli lahaayeen. Wuxuu dib u xasuustay iska horimaadyo taariikhi oo gobolka ka dhacay laga soo bilaabo jabkii Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkii uu ku sheegay Ogaadeeniya, dagaalkii Soomaalida ay la gashay ciidamada Etoobiya oo uu taageeraya Midowgii Sofiyeed, ilaa faragelintii Addis Ababa ay ku samaysay Muqdisho 2006, taasoo ku sheegay inay ku dhammaatay khasaare culus oo soo gaaray Etoobiya. Ma jiro hogaamiye Etoobiyaan ah oo caqli qaba oo weerari doona Soomaaliya. Digniinta Faarax Macalin Dawaar ayaa ku soo beegantay xilli Abiy Axmed maalintii Salaasada ka hadlayay magaalada Addis xafladda daahfurka buuggiisa ugu dambeeyey oo meesha ka saaray ee fikradaha sheegaya in Etoobiya loo yacni qadaray inay ahaato maxbuus juqraafi ah oo aan lahayn marinbadeed. Sida uu sheegay isagu, haddii uu jiro qof Etoobiyaan ah oo aaminsan in Etoobiya ay weligeed ahaa doonto maxbuus juqraafi ah, waa qof dhintay, ayuu yidhi Abiy, isagoo saboolnimada dalka dusha uga tuuray albaabada ka xiran iyo go'doonka juqraafiga ay ku jirta dhinaca badda. Inkastoo uu carabka ku adkeeyey in colaad iyo dagaal aysan xal ahayn, haddana Abiy wuxuu ku adkeystay inaysan caqligal ahayn in loo qaato in dal baaxaddaasi leh oo la eg ee sida uu ku sheegay in uusan lahayn wax bad. Horaantii bishan Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay wakhti uun inuu qaado doonto inta aysan Etoobiya dib u helin dekedda Casab ee Eritrea.
In uu xoogga ku saari doono, isagoo ku tilmaamay luminta xeebtii sanadkii 1993-dii qalad taariikhi. Dowladda Eritrea oo si deg dega u cambaaraysay hadalladan, iyadoo markaasi ku tilmaamtay dagaal hurin aan laga fiirsan, waxaanay ka degtay inay halis, yacni inay halis gelinayaan burburinta heshiiskii nabadda ee 2018-kii la wada gaaray, kaasoo soo afjaray colaad socoto tobannaan sano oo u dhexaysa labada waddan ee deriska ah, kaasoo Abiy Axmed ku muteysay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Saraakiil saro Etoobiyaan ah ayaa taageeray mowqifka Abiy. Wasiiru dowlaha maaliyadda, nin lagu magacaabo Eyob, ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay diyaar u tahay inay si deg dega uga hortagto cid kasta oo ka soo horjeesata danteeda qaran, halka saraakiil ka tirsan militarigu ay marin biyoodka Badda Cas ku tilmaameen arrin ku salaysan xaq taariikhiya iyo badbaado qaran, iyagoo hoosta ka xariiqay diblomaasiyaddu inay tahay ee waddada ee la door bidayo ee ku saabsan in lala wareego. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Etoobiya ayaa ku sheegay arrintaas inaan waxba laga weydii doonin Eritrea qorshaha gelitaanka Badda Cas, sidaasi daraaddeed Casab ay tahay meel la wada leeyahay oo Etoobiya ay geli karta saacad walba. Dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba iska diiday sheegashooyinka noocaas ah, iyadoo ku dooday in aftidii madax bannaanida 1993-dii ay ahayd go'aan aan laga noqon karin. Xiisado ayaa sidoo kale ka dhashay dhinaca Soomaaliya tan iyo markii Addis Ababa heshiis la gashay Somaliland sanadkii taga bilowgiisii, heshiiskaas oo Etoobiya siinaya dhul kiro badeed, beddelkeedana Somaliland ay qaadanaysa aqoonsi. Falaqeeyaashu waxay ka digayaan in hadalhaynta sii kordhaysa Abiy ee ku aadan dekedda Eritrea oo ay wehliso tallaabooyinka Etoobiya ka dhanka Somaliland ay halis gelinayaan inay xasilooni darro ka abuuraan gobolka horeyna ula daaladhacayay colaado, dhibaatooyin cimilada ah iyo sidoo kale kacdoonno qabaa'il iyo kuwo siyaasadeed iyo kuwo argagixiso oo aan la saadaali karin. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa haatan u muuqata inay qaadato go'aan luqad dagaal oo lagu difaacayo dalkeeda, taasoo loo arko culays kale hor leh. Dhinacyo kala duwan ayaa aaminsan isbeddelkaas inuu suurtagal ka dhigi doono go'aamadii hore kuwo ka duwan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa taniya markii dowladda Etoobiya hadalladaasi jeedisay waday kulamo degdega oo uu la yeelanayo saraakiisha. Isaias Afwerki ayaa hadal kulul ka jeediyey ee xaaladda gobolka Geeska Afrika. Wuxuu si gaara uga digay dalalka deriska Etoobiya iyo Eritrea in loo tiriyo inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxuu sheegay in hanjabaadda ka soo yeeraysa Addis ay tahay mid aan marnaba loo qaateenahayn. Afwerki ayaa ku tilmaamay wararka iyo xogaha ku saabsan in dalalka deriska ah ay khalaaf uu ka jiro, laakiin taasi beddelkeeda waxau sheegay waddanka Eritrea in duulaan lagu yahay. Hadalka Afwerki ayaa imaanaya xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo loolan siyaasadeed, dagaallo gudaha ah, cadaadis dibadeed, halka Eritrea iyo Etoobiya lagu eedeynayo markaan in warkooda uu ka gudbay luqadda diblomaasiyadda iyo midda warbaahinta. Fariinta Afwerki waxay si cad u muujinaysaa isku day in looga hortagayo Etoobiya ku doonayso inay soo gasho Badda Cas, taasoo ku tilmaamay go'aan aan marnaba la qaadan karin, sidoo ku sheegay madaxweyne Afwerki. Waay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka aqalka Maraykanka ee Kongareeska ayaa buudka kula tumata mar kale hogaamiyihii waddanka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan gef iyo aflagaado kula kacay Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa si kulul ugu jawaabtay Trump: "Muslin ayaan ahay, Soomaali ayaan ahay, Maraykankana waan ahay, taasina cidna waxba kama bedeli karto." Sidaasi waxaa tiri Ilhaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ee Kongareeska ayaa si adag ugu jawaabtay weeraro hadal uu dhowaan ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Trump. Ilhaan oo muddooyinkan bartilmaameed u ahayd hadallada nacaybka iyo xagjirnimada siyaasadda ee xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa shaacisay inaysan jirin cid awood u leh inay ka xayoobiso sharafkeeda muwaadinimada iyo xilkeeda siyaasadeed oy u hayso ummadda Maraykanka.
Waxaan ku faanayaa inaan Muslin ahay, Soomaali ahay, Maraykan ahay. Idinka middaas waxba kama bedeli kartaan ee biyocaba sakiin laqa, dhulkana soo taabta, ayay tiri xildhibaanad Ilhaan, iyadoo si toosa fariin ugu dirtay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo taageerayaashiisa, kuwaas oo duulaan ku qaaday xildhibaanad Ilhaan. Ilhaan oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo ka mid noqotay Kongareeska Maraykanka ayaa mar kale ku celisay in dastuurka Maraykanka uusan cidna siin awood ay ku xayiraad yacni ku saarto ee ku sheegatana siyaasad sabab ku dhisan asal, diin ama qoomiyad. Xildhibaannimadeyda cidna kama qaadi karto, igamana qaadi karto. Waxaa igu doortay shacabka, shacabka ayaana go'aanka iskale, ayay ku adkaysatay xildhibaanada. Hadalladan adag ee luqadda adag ay kula hadashay Trump ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu sii hurinayo ololaha nacaybka iyo eexda, isagoo si gaara u beegsanaya haweenka muslimiinta ah ee ku jiray siyaasadda Maraykanka. Ilhaan Cumar oo mar walba u taagan difaaca xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ayaa fariin cad u dirtay siyaasadda iyo sidoo kale muwaadiniinta lagu dhisi karin cunsuriyad iyo nacayb, balse lagu ilaaliyo dastuur iyo sidoo kale dimuqraadiyad. Ilhaan waxay hadalkeeda ku muujisay adkaysi, kalsooni, iyadoo ku sifaysay weerarka Trump mid liita oo aan wax saameyna ku yeelan doonin masiirkeeda siyaasadda. Arrintaas waxay muujinaysaa in xildhibaanadu ay go'aan ka gaartay, taas ayaana loo arkaa inay ka jawaabayso ee weerarka lagu soo qaaday iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan in culayska la saaray iyada uu yahay culays ee loo tirinayo oo xitaa dalkii ay ka soo jeeda asal ahaan lagu tilmaamay mid aada u liita. Kadib Trump dhowaan warbaahinta marow la hadlay wuxuu ku sheegay in Soomaaliya uusan aqoon, waxba aysan ka jirinba. Haddaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa jawaab culus ka bixiyey hadalka Trump. Danjire Yuusuf Garaad oo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay warka Trump ee ahaa in Soomaaliya ay lahayn wax dowlad ama amni iyo kala dambeyn. Yuusuf Garaad ayaa jawaabta Trump ku soo koobay labadan su'aal: haddii aanay Soomaaliya madaxweyne iyo dowlad dhexe lahayn, maxaa Maraykanku warqadaha uga qabtay danjire Daahir Carab danjirayaasha Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay safaaradda Washington ee Maraykanka ee Soomaaliya leedahay? Labo, maxayse Maraykanku safiir ugu soo direen abay ugu soo dirsadeen Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ee madaxweynaha Maraykanku soo siiyey madaxweynaha Soomaaliya uu uga qabtay Villa Soomaaliya? Dhanka kale, Yuusuf Garaad wuxuu ku soo gabagabeeyey ka hadalka arrintan: ogsoonow, Soomaaliya qayb kama ahan xasaradda iyo muranka siyaasadda ee ka jira gudaha Maraykanka, laakiin waa mid ku saabsan in lagu lifaaqo shakhsiyadda qofka Soomaaliga. Ilhaan Cumar ayuu ula jeedaa. Taasi waxay muujinaysaa dagaalku hadda inuu yahay mid xooggan xildhibaanad Ilhaan iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Ma aha markii koowaad, muddo xileedkii hore ee madaxweyne Trump ayaa sidaan oo kale dagaalku u jiray. Maray ka hadashay Ilhaanna waxay tidhi waa oday wuxuu u barta dadow baacbaacsado, sidaasi daraaddeed ma oga inaan ahay qof Soomaaliya oo aan ka soo jeedo ee Soomaaliya, sidaasi daraaddeed igu kalsoonaada, waan isaga filanahay. Sidaas waxaa horey u tiri muddaxileedkii hore Trump, waxaana ay ku sheegtay inaysan qaadan karin go'aan aan marnaba raalli aysan ka ahayn dadkoodu, siday ku sheegtay xildhibaanadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa maalinta beriya inuu u duulo magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu uga qayb gelayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Safarkiisa ayaa waxaa ku weheliya mas'uuliyiin kala duwan, waxaana halkaas qorshaha lagu sheegay in lagu soo bandhigi doono aragtida siyaasadda ee Soomaaliya. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire Abuukar Baalle iyo sidoo kale ee xubnaha golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay wakiilka uga Soomaaliya ayaa halkaasi ka wada kulamo hordhaca si ay u soo dhoweeyaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado halkaas inay gaaraan. Dhanka kale, kulankii ugu dambeeyay golaha amniga Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka dhacay arrimo culus, waxaana la sheegay In Maraykanku veto power uu ku diiday qorshaha in la cambaara Israa'iil. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaana meel mariyay qaraar ku saabsan ka qaybgalka dowladda Falastiin kalfadhiga 80aad, isagoo helay aqlabiyadda 145 cod oo ay ku jiraan dhammaan dalalka Afrika. Qaraarkan ayaa waxaa ka hor yimid Maraykanka iyo dalal kale, kuwaas oo Israa'iil ay qayb ka tahay, kana aamusa dalalka, waxaana muujinaya inay si cad u diideen, inkastoo aysan suuro gelin go'aamada qaar in laga jawaabo, laakiin sida muuqata isbeddel ayaa dhici kara oo suurtagala. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Suldaan TV ka dhigo wakiil wareed aba ilwareed, waxaad ka heli doontaa xogo sugan oo xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka degdega ah, wararka siyaasadda, falaqaynta kala guurka, waraysiyo togan, warbixinno sugan iyo xogaha sirta ah oo sida badan dabagal iyo xooraansi aan ku samayno inagoo ka eegayna sax ahaanshiyahooda. Waad mahadsantihiin.